Magaalada Muqdisho oo hadda magaalo dhibaato badan kasoo baxda hadda ah ee hiigsanaysa horumar ballaaran oo maamulkii dowladnimada markaa soo xoogeysanaya, hay'adihii dowladda soo xoogeysanayaan, amnigeeda uu hagaagayo. Waxyaabaha ugu badan markaas ee hadda laga hadlaya ay tahay in yani xagga farsamada iyo aqoonta markaa magaalada Muqdisho maamulkeeda laga xoojiyo.
Agaasimaha guud ee qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Dalxa, oo boqosho shaqo ku yimi dalkan Jarmalka, kaasi oo ka qayb galay shir caalami ah oo ku saabsanaa horumarinta magaalooyinka iyo xakamaynta masiibooyinka, oo ay ka qayb galeen in ka badan 30 dowladood uu ku matalayay Soomaaliya. Mudane Cabdiqaadir Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Banaadir, ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxa uu MMTV kula hadlay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, waxaanu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan halkan isbuucii hore u imid inaan ka qayb galo shir weyn oo halkan ka dhacayo laigu casuumay oo aan ku matalayay caasimadda Soomaaliya Muqdisho dowladeeda hoose. Waxaana isugu imaanayay magaalooyin fara badan oo dunida dacaladeeda ka yimid, shanta qaaradood ee dunida. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya qaaradda Afrika ku taal ayaan anigu halkan ku matalayay. Sida caadiga shirkan marka waxaa dadka isugu yimaada waxay isugu jireen dadka inta badan ka shaqeeya horumarinta magaalooyinka ee markaa si gaara dowladaha hoose. Adduunka hadda waxaa aada loo ixtiraafayaa ama si gaara tixgelin gooniya loo siinaya markii laga hadlayo horumarinta guud, markii laga hadlayo in magaalooyinku markaas ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ka shaqeyn kara horumarinta, maadaama ay yihiin dadka ugu dhow markaa maamulka iyo dadkii deegaanka markaa ugu dhow. Sidaas ayaa waxaa keentay in halkaa la isugu keeno dadka la yiraahdo waxay ka shaqeeyaan horumarinta magaalooyinka oo dowladaha hoose si gaara uga shaqeeya. Marka shirkan halkan ayuu ka socday muddo 4 maalin ah oo si gaara waxyaabaha looga doodayana waxaa ugu muhiimsanaa sida magaalooyinka isaga kaashan karaan arrimaha horumarinta. Si gaara waxaa diiradda lagu saarayay marka ay dhacaan dhibaatooyinka waaweyn ee afka qalaad lagu yiraahdo disasterska, sidee loo ma arkaysa loo manage gareeyaa ama loo yareeyaa khatarahooda inta ay dhicin ka horna, sidee loo qorsheeyaa marka ay dhacaanna, sidee dadka markaasi loogu sameeyaa adeegyo kala duwan, hadday aan lahayd in goobihii dhibaatada ka dhacay laga saaro, hadday aan lahayd markii laga saaro goobahaasi in dabadeed loo sameeyo adeegyo asaasi ah, iyo mustaqbalka haddii disasters waaweyn oo musiibooyin waaweyn oo noocaasa dhacaan, sidee ma arkaysaa dowladaha hoose ugu diyaargaroobi karaan inay dadkooda markaa caawiyaan. Of course magaalo kasta waxa ay leedahay ama dal kasta waxa uu leeyahay musiibooyin u gaara oo markaa ugu dardaran. Soomaaliya marka dhibaatooyinka ugu daran ee dhaca waxaa kamid ah abaarta soo noqnoqota oo taqaanaan, sidaasoo kale daadadka oo ka dhaca meelaha goboladu marka uu maro. Magaalada caasimada oo aan matalaya lafteeda daadad ayaa ka dhaco, inkastoo ahayn daadad webiyada ka yimaado, balse ay yihiin daadad ka dhasho markii roobabku ay da'aan, especially roobabka marka la yiraahdo biyo badan ayay wataan oo deertu u badan tahay, iyo kuwaas waxay sababaan marka barakac aad u weyn iyo burbur ku yimaado guryo badan iyo dad badan oo dhibaataysan oo magaalada Muqdisho degan ay dhibaateeyaan. Marka shirku waxaa la isku dhaafsanayay dhibaatooyinkaas oo kale markay dhacaan sidee looga jawaabaa, magaalooyinka adduunkana sidee isaga kaashan karaan lafteeda. Muqdisho kale oo u baahnaan karta markaa kaalmo noocyo kala duwan ah, hadday ahaan lahayd mid farsamo iyo mid qalabba, sidee markaa looga caawin karaa markay dhibaatooyinkaasi dhacaan. Waxyaabahan meesha kasoo jeediyay waxaa kamid ah dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan markii laga hadlayo musiibooyinka oo ay ugu weyn tahay markaa abaaraha oo markaasi sababteeda ugu weynba hadda dunida lagu sheego isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhacay, roobabkii markaa la waayey, webiyadii ay gurayaan, haddii biyo keenaanna markaa isla markii dadka ay ku fatahayaan. Magaalooyinka kale sidaasoo kale ayay noola wadaagayeen dhibaatooyinka markaasi ka dhaco.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.